War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa kooxihii ugu badnaa ee argagixiso oo watay doonye iyo sidoo kale kooxa looga shakisan yahay inay ka mid yihiin Xuutiyiinta Yemen oo gudaha Somaliland kusii qulqulaya iyo weeraro duqeyna oo loo geystay maalin ka hor. Xogo dheeraada ayaa laga helayaa Maraykanka saldhigyadiisii gudaha Jabuuti oo dareemay khatar xooggan iyo hub ay qeyb ka yihiin lidka maraakiibta iyo hub waaweyn oo gudaha gobolka Saaxil ee ka mid ah Somaliland kusoo qulqulaya. Xogihii ugu dambeeyey ee lagu helaya duqeymihii ka dhacay deegaanka Gargaarka ee ka mid ah goobaha u dhow halka loo yaqaano Bulaxaar oo lagu burburiyey shabakadii ugu weyneyd ee kooxa argagixisaha ajaanib caalamiya iyo xubno ka mid ah Xuutiyiinta oo qorsheynayay in gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo agagaarka dekeda Berbera, ay ku yeeshaan saldhigyo xooggan, iyo Maraykanka saldhigiisii gudaha Jabuuti oo khatartii ugu weyneyd dareemay. Xogo laga helayo duqeymaha halkaasi iyo Somaliland waxay ka dambeeyey aqoonsiga Israel oo la kulmaysa khatarta kooxaha argagixiso oo ajaaniba oo isku dayaya inay dhinaca gobolka Saaxil gaaraan. Xogihii ugu dambeeyey oo lagu helayo saddex doonyo oo siday hubkii ugu xoogganaa ee looga shakisan yahay inay qayb ka yihiin lidka maraakiibta iyo hub waaweyn oo halis ah oo gudaha Somaliland kusii qulqulayay oo Maraykanku uu burburiyey ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey kooxihii ugu badnaa ajaanibta ee markii hore buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ee ka mid ah dowladda Puntland u weecan jiray oo markan aaday dhinaca gobolka Saaxil ee Somaliland, oo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan oo kooxaha argagixiso ay doonayaan inay ku yeeshaan kadib aqoonsigii Somaliland oo xilligani soo ifbaxaya, iyo Maraykanka oo burburiyey shabakadii labaad ee ugu weyn ee kooxaha argagixiso ajaanib ah, iyo sidoo kale xubno looga shakisan yahay inay yihiin Xuutiyiinta Yemen oo hubkii ugu xoogganaa ee doonyaha kusii jeeday deegaanadaasi, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo khatartii ugu weyneed oo xilligan Somaliland ay wajahayso, iyo sidoo kale dhowr doonyo ah oo sida hubka waaweyn ee Maraykanka uu khatar weyn dareemay ayaan kugula wadaagi doonaa duqeymihii ka dhacay goob u dhow halka loo yaqaano deegaanka Bulaxaar iyo sidoo kale agagaarka deegaano hoos yimaada oo duqeymo si weyn u gelgelay uu Maraykanka ka geysanayay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, iyo maalin ka hor duqeymihii ka dhacay oo gebi ahaanba basbeeriyey xarumo ay ku sugnaayeen kooxo ajaanib argagixiso iyo sidoo kale hub halkaasi gaaray oo lagu burburiyey, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waxaan kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey khatartii ugu weyneed oo xilligani Somaliland ay wajahaysay, iyo sidoo kale Maraykanka oo si toosa xilligani bilaabay inuu ka hortago khatar weyn saldhigyadiisa gudaha Jabuuti oo uu ka duqeeyey weeraradii habeen ka hor uu ku qaaday goob u dhow deegaanka Bulaxaar, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ka sameeyeen xubno ajaanib ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biir oo halkan subscribe taabo si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiq oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, inagoo halkani ku baahina daawadayaal wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa oo aan halkan ku baahina daawadayaal. Nagu soo biir oo subscribe taabo halkan. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa tilmaamaya in xubnihii ugu badnaa ee ajaanib ah ee qorsheynayay in gudaha Somaliland ay ka sameeyaan macaskaro tababaraha iyo sidoo kale xarumo kale oo gudaha Somaliland ay doonayeen inay ka hirgeliyaan ayuu Maraykanku burburiyey kadib duqeyn isxigay oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey lagu weeraray, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogtu waxay sheegaysaa in xubno isugu jiray ajaanib ka kala socday dhowr dowladood, sidoo kalena ka mida dowlado Carabeed, ay halkaasi gaareen, sidoo kalena ay doonayeen inay kasoo dejiyaan hub la sheegay inuu siday dhowr doonye oo la filaya inay ka yimaadeen dhinaca kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa isku dayay in gudaha gobolka Saaxil ay ka samaystaan goobo iyo saldhigyo, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Aagga deegaanka loo yaqaano Gargaarka ee u dhow degmada Bulaxaar ayaa la sheegay in si weyn loogu duqeeyey markii labaad halkaasi, oo wararku ay sheegayaan in toddobaadkii hore lagu weeraray xubno ku sugnaa halkaasina sidoo kale ka waday dhaqdhaqaaqyo. Xogtu waxay sheegaysaa in waaxda Maraykanka ee la dagaalanka kooxda argagixisadu ay ka digtay khatar weyn oo ku wajahan saldhigyadiisa gudaha Jabuuti oo iyagu halkaasi ka fuliyey howlgalladii ugu dambeeyey ee maalin ka hor lagu burburiyey Kooxaha argagixisa oo iyagu doonaya in gudaha gobolka Saaxil ee Somaliland ay ka geystaan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyagoo halkaasi lagu burburiyey hub culus oo ay sideen dhowr doonyo oo la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca koox Xuutiyiin ka mid ah, sida xogaha qaar ay sheegayaan, halka wararka qaar ay sheegayaan in hubkaasi uu kusii jeeday dhowr xubnood oo dagaalyahanno ajaanib ah oo doonaya inay ka tallaabaan deegaano ka mid a dhanka iyo gobolka Saaxil ee gudaha Somaliland ama deegaano hoos yimaada degmada Berbera ee ah degmo istaraatiijiga ganacsiga iyo dekedda ee gudaha Somaliland. Xogtu waxay sheegaysaa in duqeymahaasi ay dhaliyeen khasaare aad u xooggan. Sidoo kale waxaa la helay burburka aadka u xooggan ee gaaray goobtii ay ku sugnaayeen iyo xarumihii la duqeeyey. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in doonyo doonaya inay gudbiyaan hub sidoo kale la weeraray. Xogtu waxay sheegaysaa in Maraykanka uu helay xogta in kooxahaasi iyo sidoo kale hubkaba ay isugu jireen hub lidka diyaaradaha, sidoo kale lidka maraakiibta iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo ay doonayeen xubnahaas inay ku weeraraan haddii saldhigyo Israel ay ka samaysato gudaha gobolkaasi iyo sidoo kale aagga Berbere, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaqyada kooxda Xuutiyiinta ee iyagu horey u jabsaday bogagii gaarka ahaa ee xarumo iyo wasaarado iyo sidoo kale baankii gudaha Somaliland, waxaa markanay bilaabeen si toosa kooxda Xuutiyiinta dhaqdhaqaaq toosa oo ay hub ku geynayso gudaha Somaliland, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso, iyada Maraykanka oo u jira halkaasi dhowr mayl ama dhowr kilomitir, haddana khatartii ugu weyneyd ayuu Maraykanka la kulmayaa ee ku aadan in kooxaha halkaasi ay si toosa u weerari karaan saldhigyo ka fog, sida saldhigga uu ku leeyahay gudaha Jabuuti oo khatartii ugu weyneyd uu dareemay. Xogtu waxay sheegaysaa in duqeymihii Maraykanka uu ka geystay halkaasi ay isugu jireen kuwa uu adeegsaday diyaarado ka kacay maraakiib badda cas ku sugnaa iyo sidoo kale kuwa si toosa uga soo duulay saldhigga gudaha Jabuuti ee halkaasi laga weeraray kooxaha argagixiso, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in weerarada halkaasi xubnaha ajaanibta ee gaaray ay sidoo kale ka wadeen dhaqdhaqaaqyo la mid ah kuwa ay horey kooxaha argagixiso uga samaysteen buuraley ka mid a gudaha dowladda Puntland ee Calmiskaad iyo Calmadow oo badi lagu burburiyey kooxahaasi oo badi u badnaa ajaanib ka kala yimid dhowr dal, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wixii ka dambeeyey aqoonsiga Israel ee Somaliland ay ka heshay ayaa la kulmaysa kooxaha argagixiso ee iyagu doonaya inay u tallaabaan halkaasi iyo kooxda Xuutiyiinta iyadu horey dhowr jeer ugu hanjabtay in gudaha Somaliland ay ka geysan karaan weeraro, sidoo kalena ay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaq walba oo dhinaca Israel ee gudaha Somaliland ka wado, sida saldhigyo iyo xarumo kala duwan, sida ay horey u sheegeen. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Maraykanku uu burburiyey shabakadii ugu weyneed ee isku xiran ee hub, saad iyo saanad dagaal ku siday dhowr doonyo, sidoo kalena doonayay in halkaasi ay geeyaan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale xogtu waxa ay sheegaysaa in kooxahaasi halkaasi gaaray qaarkood ay isugu jireen kooxa ajaanib u badan oo iyagu doonaya inay ka sameeyaan halkaasi tababaro iyo waxaa kooxaha argagixisay ugu yeeraan macaskaro ama xarumo tababaro ah oo gudaha halkaasi ay doonayeen inay ka qorsheeyaan. Xogtu waxa ay sheegaysaa in halkaasi gebi ahaanba loogu tegay burburka agabyo kala duwan oo isugu jiray agabyadii la duqeeyey ee Maraykanka uu weeraray, isagoo Maraykanku u arkay khatar weyn kooxaha halkaasi kasoo agdhowaanaya, kuwaasi oo khatar weyn geli kara saldhigyo uu ku leeyahay geeska, sida kan Jabuuti oo khatartii ugu weyneyd dareemay, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo weeraradii lagu qaaday halkaasi ay wararku sheegayaan in markii hore uu ka yimid dhinaca iyo sidoo kale maraakiib ku sugnaa badda cas ee Maraykanka uu ka adeegsaday duqeymahan, iyo sidoo kale saldhigiisa gudaha Jabuuti oo duqeymahan fuliyey, sida wararka qaar iyagu ay sheegayaan ee ku aadan duqeymihii ka dhacay deegaanka Gargaarka loo yaqaano ee u dhow degmada Buluxaar ee ka mid ah deegaano markaasi hoos yimaada degmada Berbera ee ah magaalo istaraatiijiya, sidoo kalena deked, halkaasi oo horey la sheegay in Israa'iil ay saldhigyo iyo sidoo kale nidaamyo difaac u geysay oo ay ka dhisanayso. Kooxda Xuutiyiinta ayaa iyagu wada dhaqdhaqaaq toos ah iyo hanjabaadi isxigay bilihii ugu dambeeyey, waxaana xaaladan duqeymaha iyo sidoo kale kooxaha argagixiso ee la sheegay inay halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka sameeyeen Ay ku soo aadaysaa duqeymihii Maraykanka uu ka fuliyey labadii toddobaad ee ugu dambeeyey iyo.